Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley, kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
Warree Kalamaanow, ma nabad baa?
War waa nabad qabnaaye, qaraxyadii shalay dhacay baaritaankooda la wadaaye, ama ay wax shakiya ku soo galeen?
Maandheeyo, meelaan wax jirin ayaad wax ka raadinaysaan, ee meesha wax jira maad wax ka raadisaan. Geedkan Kalamaan farasooma galaan, shakina lagama qabo waxaas, mana laga shaki karo.
War qaraxan aa wadaan waa shaqadiinniye ee ictiraafkayga ka warramaniyow.
War dowladihii ku ictiraafi lahaa haddaaba qaraxyada looga shakisan yahay.
Warnimayow, qaraxyada war uma haysaane. Wargeyska New York Times ee Maraykanka ayaa qaraxyada Soomaaliya wax ka qoray, wuxuuna yidhi dowladaha Khaliijka ayaa ku lug leh amni xumida Soomaaliya.
War kii shalay u dambeeye Muqdisho ka dhacay yaa lagu eedeey?
War af daboolan dahab ay dhegayso. Wargeysku wuxuu qoray in dowladda Qatar ay wax ka ogeyd qarax ka dhacay Boosaaso iyo dilkii maamulihii dekedda Boosaaso, waxaana sababta lagu sheegay inay Imaaraadka Soomaaliya ka bursanayso.
War wargeyska ma aadan soo akhrisane, waxaa lagu qoray waxaan haynaa bay yidhaahdeen cod safiirka Qatar iyo ganacsado Qatar iyo isugu hambalyeynayaan qaraxii Boosaaso ka dhacay.
War weligay ma maqlan qarax laiskugu hambalyeynaya xil laiskugu hambalyeynaya maqli jiray.
War Qadar tii dekadaha iyo laamida idiin dhisaysa miyaan ahayn?
Warwar aadnaan ogayn bulshada ha isagala soo dhex dhicinine, wax iska hubiya. Qadar annaga dekada nooma dhisine, safiirka Qatarna warkaas mar horuu beeniyey. Madaxda Dhuusamareeb jirtuuna ka mid yahay, qaraxna shaqo kuma lahayn.
War reer Kalamaanow, idinkii Donald Trump maxaa isku tihiin? Maxaa dhacay? Madaxweynihii Maraykanka oo waalnaa Donald Trump waxa uu qoray maanta la timaadeen Kalamaan.
Shakfir aa lagu yidhi, kaas maba xishoodee, annankana hanagu soo hadal qabsani.
Warnimay hore waxaa loogu heesay: saaxiibbadaadu waa dar kula socdo, kuu sahan ahaadiyo, dar kaloo ku sirayo, sunta kuu walaaqo, adiga uun kuu sababe, kala saar labadoo kala sooc.
Warnimee waxaa la yidhi shabaabnimo wakhtigii kaaga lumay kuu shallay noqoye, shalayna sooma noqotiyo xilligii shiiqiyee tegey, shamsadii dhacdood gocato oo dib uga sheekayso iyo shaamareer waa midaan shayna kuu qabane, hadba waagii soo shacbaxaa lala shaqaystaa.
War iimaanka Allah kaa qaaday, weliga abwaan ma inkaaran. Shabaab waa duqoobay, Daacishaa cusub maa ka wadaa?
War ninku waxbuu kuu sheegay, la shaqayso qoladuu kuu tilmaama.
War war ma haysaan, maanta Garowe waxaa ka furmay bandhigga buugaagta ee Garowe International Book Fair. Madaxweyne Deni ayaa furay, buugaag badan waa lagu soo bandhigay. Waxaase igu saamayn badnaa Brofesor Yaxya Caamir oo meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi hooyada waxay u dulqaataa qaniyada canuga nuugaayo, laakiin madaxda Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay inay sidaasoo kale shacabka ugu dulqaataan.
War Garowe warkama hayside, madaxweyne Daniyo madasha buug feerka ka hadla wuxuu yidhi:
War weligay ma maqli buug la feeraayo.
Warayey waa ka dhacsantahay, dhegayso. Wuxuu yidhi guddigii dhismaha waddada bartamaha Boosaaso la xidhay ayagaa khaldanaay, wasaaradda maaliyadda Soomaaliyana ha akhrisato sharciga maaliyadda dalka.
War madaxweyne Deni ma loo sheegay wasaaradda maaliyadda Imaaraadka inay akhrisato sharciga maaliyadda Soomaaliya?
Warnimayo, horta wararka hoosoo soo gaaraya waysi soo tarayaan. Garoowe waxaa la leeyahay waxaa ku kulmay abwaan Musharax Guure iyo madaxweyne Deni.
Abwaanku wasiir bau ka rabaa meesha.
Ayay waxaas wax kama ogida, naga joog. Ilaa iyo hadda laakiin lama shaacin waxay ka wada hadleen.
War mashruuciinta Soomaaliya Imaaraadkii Qatar ay aadi jireen, maxay tahay Garow la aaday?
Warnimayow, warar is soo taraya waxay sheegayaan intaasaan ku soo koobaya aniguna.
War adeer, annaga haddaan Somaliland nahay, Garow iyo Dhuusamareebtoona annaga waxba nagama geline, annaga jumhuuriyad iskeeda u madax bannaan baanu nay.
Warnimayo, wiil baa gebiyey, wuxuu yidhi mar haddii diyaanada nin iyo gabarhba loo qaatay, iscaddeeyo dumarkii raggina way ismurxinayaane, isguduudis mooye wax kale qurux ma yeeshaane, maykaabkiina waa qaaliyo ruuxna gadan waaye, hal gacan baan ku soo koobayaa, yaanan sii badin.
War daawada hal gacan ay maraysa iga gooda maad ka wadaa?
War hal gacan ma ahane, waa midoobeen labada guddi joogta ee baarlamaanka Soomaaliya.
Warnimada waxaa la yidhi jahli xuni bulshadu weeraroo jees u kala qaybsho, jirra Iyo dhibaatana martaa jiista weligeede, iyagoon heshiis jeexanoo wax isu jiidjiidin, taladana jijibin bay hoggaan feecan jarisaa.
Waar adeerow, anna waxaan idhi ijiidaan ku jiide waa gacmadaalisa, intaasaan ku soo darbaynayaa, yaanan sii wadine.
War Jubbaland warba kama haysaane. Waxaa la yidhi Kismaayo waa 7 sanadley. 7 sano waxaa jooga Morgan, 7 sanona waxaa joogay Barre Hiiraale. Axmed Madoobena 7dii sano waa u dhammaatay, waxba yaanu isku daalinin.
Talada lagaa qaad, war sayidku dhayaldhayalkaa ku tegi maayo.
War sheekada Kismaayo ma waxay ku soo biyo shubatay taree bersate 21?
War Kismaayo waxaa la yidhi odayaashii lagu qasbay inay xildhibaanada saddex saddex keenaan, liiskooda guddiga doorashada shaaci. Seminaarkii Axmed Madow u furine waa u soo dhammaaday.
War wasiirkii waxbarashada Goodax Barre wuxuu yidhi.
War mar kale imtixaanka lagu laabto miyuu yidhi?
War saas ma dhihina, wuxuu yidhi jaamacad kasta aqoonsi gaaraan siinaynaa.
War waa meeqa dawladood?
War dawlad laguma sheegin meesha, waxbarashada la qarameehaya.
War wasiirka waxbarashada wasiirkii ka horreeyey wuxuu sababsaday ma og yahay?
Wasiirkaasu jaamacadahow farageliyaan maqlay.
Warnimayahow, Sheekh Abwaan, ra'iisul wasaare Khayre iyo Galmudug xaggay kala marayaan waayaan?
Waxaan ka baqayaa anigu Dhuusamareeb inuu Khayre sidii Xaaf ku xirmo.
War wasiirkii arrimaha gudaha Qarafaan ahaana madaxweynaha kumeelgaarka ee Galmudug mee isagu?
War adeer, cirna ma joogtiin, dhulla ma joogtiine, naga daaya qaylada uun.
War ictiraafkaadan baadagoobaynaa naga sug. Wasiirka arrimaha gudaha Qarafaan warkama haysaan wuxuu sheegay in doorashadii Galmudug dibudhac uu ku yimid.
War intuu madaxweyne Xaaf meesha joogayba dibudhaca waa loo diidanaaye, hadda sidee loo aqbalay inay dib u dhacdo?
War beesha lixaad ayaa doorashada faragelisay.
War beesha lixaad Galmudug ma faragelin karta ayaa loo sheegaya warkaa.
War orda noo kala kaxeeya niyo meesha. War orda noo kala kaxeeya meesha.
Run sheega, Ilaahayna ka baqa waryaa.
Waryaada, Galmudug waa waddan gaara.
War run sheega, Ilaahayna ka baqa waryaa.
War balaayayda aragtay hana dilina.